Darsigeennan caawa darsigii 27aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93 oo ka mida Suuratu Al Cimraan. Wuxuu ka egayay insha Allahu tacaala aayadda 112 oo isla Suuratu Al Cimraan insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: kullu tacaami, cunto dhammaanteed, kaana wuxuu ahaa xillan, xalaal buu u ahaa, libani Israa'iila, Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil, ilaa maa mid mooyaane xarama uu xaaraantinimeeyey Israa'iilu, Nebiyullaahi Yacquub, calaa nafsihi, naftiisa, min qabli an tunazala, intaan la soo dejin ka hor, attawraatu, Towraad. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: fa'tuu, la imaada, oo keena, bitawraati, Towraad, oo fatluuha, akhriya, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa aayaddatan Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyo reer duriyaddiisii oo ah reer Banu Israa'iil, ile isagay ka soo farcmeen saynu marar badan sheegnay. Reer Banu Israa'iil 12 wiil buu dhalay Yacquub calayhi salaam oo Nebi Yuusuf ku jiray. 12-kaa wiil bay ka farcmeen reer Banu Israa'iil. Marka waxyaabihii laga xaaraantinimeeyey Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam ka hor intii aanba Towraad la soo dejin oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam la soo dirin, iyo waxyaabo iyaga laga xaaraantinimeeyey ka gadaal dunuubtii iyo macaasidii ay sameeyeen darteed, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda kaga warramaya. Alle wuxuu leeyahay markii hore cuntada dhammaantood xalaal bay u ahayd reer Banu Israa'iil. Keliya waxaa xaaraan ka ahaa markii hore maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, Yacquub oo awowgood ah wuxuu naftiisa ka xaaraantilmeeyey oo keliya, kaas baa xaaraam ka ahaa, ama waxa kaleeto oo dhan xalaal bay u ahaayeen. Waayahay, goorma? Ilaa min qabli an tunazila towraa wey, intii aan Towraad la soo dejin. Amaa Towraad soo dejinteedii waxyaabo kaleeto oo dheeraada ayaa markaa laga xarimay, ayaa laga xarimay. Waayahay, Imaamu Tirmidi fii sunanihi wuxuu ku soo aroorinayaa oo uu sheegayaa yuhuud baa nebiga u timi sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo dee markaas aan weligood iyagoo cilmi dalab maaha, waa xujo dalab. Markaase waxay ku yidhahdeen nebiga sal alla alay slam: akhbirnaa, fa akhbirnaa maa xurima Israa'iilu, maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Yacquub awowahooda wuxuu naftiisa ka xaaraantimeeyey, Maxamed oo noo sheeg. Marka nebigu wuxuu ku yidhi, Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ahaa reer baadiye, geelley buu ahaa, waliba geela hilibkiisa iyo caanihiisana aad buu u jeclaa. Marka nebigu wuxuu yidhi: kaana yaskunu albadwa. Kadib markaa waxaa ku dhacay cirqu nisaa, xididka neerfaha ahoo qofka lugta ilaa sheexa dhinaca intaasoo dhan qabta ayaa ku dhacay. Kadib marka ma uusan helin wuxuu ku beddesho, macnaha nadar oo kaleeto inuu galayo haddii uu caafimaad helayo waxa ugu fiican uu jecel yahay inuu iska deynayo. Marka ma uusan helin wax macnaha geela caanihiisa iyo hilibkiisa markaa mooye waxa ugu jecel yahay waxa inuu yahay uu ogaaday. Marka inuu caafimaad haddii Ilaahay siinayo ku beddesho buu markaa damcayo, wixii kaasaan iska daynaya, wixii aan ugu jeclaa oo ahaa hilibka iyo caanaha geela, haddii Ilaahu caafimaad ay siinayso saa marka ayuu isaga xaaraantinimeeyey. Marka waxa Ilaahay inoo sheegay leeyahay ilaa maa xarama Israa'iil kaa weeye, waa hilibka geela iyo caanihiisa oo Ilaahay hadduu caafimaad isiinayo cirqu nisaagaas iga baayo, Ilaah waxaan iska joojinayaa waxaan ugu jeclaayo hilibka geela iyo caanihiisa, kaa weeye. Marka arrinkaasna waa goorma? Waa qabla an tunazala towraa, waa intaan kitaabka Towraad ahoo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey intaanba la soo dejin, oo waa Yaquub awowahooda noloshiisii waaya markaas. Laakiin Towraad haddii la soo dejiyey waxyaaba kalaa laga xarimay dulmiga iyagoo ay sameeyeen darteed. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum. Ilahay saasuu leeyahay, dulmiga ay galeen nimankan darteed iyo caasinimadii iyo ilaah nacaybka iyo diin nacaybkooda darteed ayaa waxyaaba dayibaadoo wanaagsanaa laga xarimay. Aayad kale muxuu leeyahay: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur wa min albaqari walghanami xaramna calayhim shuxumahuma.
Baruurtii iyo waxyaabihii ugu fiicnaa wax yaroo laf iyo ku dhegan mooyaane, ama waa maaragtay iyo caloosha iyo meelaha mooyaane, baruur oo dhan marka ayaa markaa laga xarimay. Marka waxyaaba wanaagsan oo dayibaada baa Ilaahay subxaanahu watacaala u diiday oo Towraad kitaabkii Muuse lagu soo dejiyey markay Muuse wax badan caasiyeen, Ilaahay amarkiisa ay diideen, ayaa markaa laga xaaraantinimeeyey. Alle wuxuu yihi marka leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa marka Towraad keena oo akhriya haddaatin kuwaru sheegay, saasaa ku qoran, sidaan idiin sheegayo ayaa Towraad ku qoran, keena oo akhriya, ha qarinina. Kullu tacaami cunto dhammaanteed kaana wuxuu ahaa xillan xalaal buu ahaa libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa mid mooyaane xarama uu xaaraantinimeeyey Israa'iilu Nabiyullaahi Yacquub calaa nafsihi naftiisa uu ka xaaraantinimeeyey min qabli an tunazala intaan la soo dejin ka hor attawraatu Towraat oo Nabiyullaahi Muuseba uusan soo bixin calayhi salaam. Qul marka waxaad ku tidhahdaa fa'tuu keena bitawraati Towraat keena oo fatluuha akhriya in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Faman ruuxeebaa waaya marka faman iftaraa, faman dheh qofkii dheh, faman qofkii iftaraa abuurta calallaahi alle korkiisa alkadiba been min bacdi daalika intaa ka bacdi, fa ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin? Aldaalimuuna markaa kuwa daalimiinta ah. Qul waxaad tidhaahdaa sadaqa allaahu alle ayaa run sheegay, fattabicuu marka raaca millata Ibraahiima Ibraahiim diintiisa raaca, xaniifan xaaluu yahay Ibraahiim mid xumaanta ka soo leexdayoo wanaagga u soo leexday. Wamaa kaana mana ahayn Ibraahiim min almushrikiina, ay mushrikan min almushrikiin, mid mushrikoo mushrikiinta ka mid a Nebi Ibraahim calayhi salaam markaa ma ahayn. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii xujada marka laydinku oogay oo wixii su-aashii aad weydiiseen laydinka jawaabay, hadda kitaabkiinana waa say ugu qoranayd waad qaranayseene, marka yaa ka dulmi badan waa yahay. Marka qofkii baan u jeedaa ka ku been abuurtay alle dushiisa been intaa ka bacdi, kuwaas qofkaasi wuxuu ka mid noqonaya kuwa daalimiinta ah. Maadaama xujadii laydinku oogay reer Banu Israa'iilow yuhuuday oo su-aashii aad weydiiseen sidii kitaabkiina ka qorayd Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uga jawaabay, intaas ka gadaal qofkii Ilaahay ku been abuurtahoo ee wax dee diin ahaa qariya, wax aan diin ahaynna sheega, ma ujeedaa? Kuwaas ogaada waa kuwa daalimiinta ah. Waa yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka run buu sheegay oo Towraad sidii ku qorayna run buu ku sheegay, Nebi Maxamedna sala alla alay slam sidan uu idiin sheegay Ilaahay run buu ku sheegay, ile Nebi Maxamed waxyi Ilaahay waxyoonaya idinku jawaabaya, ma ujeedaa? Marka sadaqa Allah. Marka fattabicuu millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Marka raaca Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam diintiisii. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa xaniif, mid xumaanta intuu ka soo leexday wanaagga u soo leexday, mushrikiintana ka mid maahayn. Waa inagii soo marray inay sheeganayeen inay iyagu Ibraahim uu ka mid yahay, diintiisana ay haystaan. Marka warkaas inuu baatil iyo been yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegaya. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim waa imaam almuwaxidiin, inta Ilaahay kala yeeshay kuwa ugu horreeya awalka u ah ayuu ahaa, kan ugu horreeya ayuu ahaa. Idinkuna mushrikiin baa tihiin oo ma ujeedaa Ilaahay qeyrkiisa caabudaysaan iyo wax markaa baatila. Marka saas darteed Nabiyullaahi Ibraahim idin ka mid maahayn, mushrikna ma ahayn, ee diintiisii xaq ah waad garanaysaan, markaa raac weeye. Faman iftaraa marka qofkii been abuurta cala Allaahi alle korkiisa alkadiba been min bacdi daalika intaa ka gadaal markay xujadu caddaatay, macna wey markay xujadii caddaatay oo su-aashii aad weydiisan laydinka jawaabay, qofkii been abuurta fa ulaa'ika kuwaasum iyagu addaalimuuna weeyaan, ciddii waa kuwa dulmiga markaa ku dhacay, waa dulmiga sameeye weeyaan. Qul waxaa tidaa marka sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay, fatabicuu raaca millata Ibraahiima Ibraahim diintiisii, xaniifan xaalu ahaa Ibraahim mid xumaanta ka soo leexdayoo wanaagga u soo leexday. Wamaa kaana mana ahayn Nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiina mushrikiinta markaa mid ka mid ah. Inna awala beytin guri kii ugu horreeyey oo wudica loo dhigay linnaasi dadka loo dhigay si ay ugu cibaadaystaan maaragtaaye, laladii kii weeyaan bibakata Maka ahaa weeyaan, mubaarakan xaalu yahay markaa mid barakaysan, wahudan xaalu yahay hanuun lilcaalamiina caalamiinka weeyaan. Fiihi beytka waxaa ku sugan aayaatun baa ku sugan calaamado, aayaadka oo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima Ibraahiim istaaggiisii baa ku sugan meeshuu istaagay. Waman qofkii dakhalahu gala kaana wuxuu ahaanaya beytka aaminan markaa mid nabdoon. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday calaa naasi dadka dushooda waxaa ugu sugnaaday xijulbeyti beytka inuu xajiyo man buu ugu sugnaaday, waayo istidaaca awooda Ilayhi beytka xaggiisa sabiilan jid ahaan. Waman qofkii kafara gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay haniyun wuu ka maarmaa can ilcaalamiina caalamka oo dhan. Waaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya halkanna Maka oo ah mabcadkii iyo meeshii Ilaahay ka soo bixiyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay awalu beytin wudica linnaas, macnaha inuu yahay guri dadku Ilaahay ay ugu dhowaadaan oo ay nusug iyo cibaado ku sameeyaan oo ay dawaafaan, gurigii ugu horreeyey addoommaha iyo bini aadamka loo sameeyey kii ugu horreeyey inuu yahay. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa dhisay, waa inagii soo marray fi suurat Albaqara, waa inagii ku soo marray. Marka awalu beytin wuduca linnaas wey meel ay ku cibaadaystaan dadku oo Ilaahay maaragtayay ugu dhowaadaan oo ay dawaafaan. Ma ujeedaa? Ay licibaadati wa nusukihim, suu ku fasira Ibnu Kathiir. Beytkii ugu horreeyey weeyaan oo dadku cibaado iyo nusuk oo acmaal xaj iyo wixii la midkaa intay dawaafaan Ilahay ugu dhowaanayaan, beytkii ugu horreeyey dadka loo dejiyey isaga waay. Waayahay, yaa ku xigay? Mufasiriintu waxay leeyihin, Imaam Baqawi wuxuu leeyahay Baytul Maqdis baa ku xigay, meel lagu cibaadaysto oo dadku ay cibaado u aadaan oo Ilaahay lagu xuso, Baytulmaqdis markaa baa ku xigay. Waayahay, Maka weeyaan, mubaarakan wey, waana barakaysan yahay, hanuun baana ku sugan ee dadka caalamka oo dhan. Lilcaalamiina, alcaalam maxaa leeyahay? Maa siwa Allah wey, hanuun baa ugu sugan wey. Waxaa ku sugan aayaad cadcad. Aayaadka marka Alla waa sii bayaamiyo, waa maqaamu Ibraahiima baa ka mid ah, meeshii Nabiyullaahi Ibraahim istaagayo inagu ku soo marray Suurat Albaqara. Markii beytka ay dhisayn isagii wiilkiisa Ismaaciil, dee markuu dheeraadayo derbigii uu u baahday markaa sakhaalad loo fuulo, dhagax buu usoo riixay oo dhagaxan ku fuul. Dhagaxii marka uu ku istaagay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa lugihiisa ku sawirmeen, waana dhadhaabtii sisibka ahayd. Ilaahay subxana wa ilaa yowmina haadana sidii markaa ayuu ahaaday. Marka maqaamu Ibraahimkii oo cagihiisa ku sawiran yihiin ayaa ahaaday weeyaan. Aayaadka iyo calaamaadka Ilaahay subxaana wa tacala sheegaya kuwaasaa ka mid ah. Alle marka wuxuu yidhi qofkii gaalana wuxuu noqonayaa aamin, oo qofkaa waa la badbaadinaya. Macnaha waxa weeye qaatilu abiik, aabbaha qofkii dilay haddaad ku kulantaan gudihiisa ma dili kartid wey macnaha. Culamadu waxay ka hadlaan xad ma lagu oogi karaa, oo qof xad ku waajibay hadduu xaramka galo ma laga oogaya mise laga oogi maayo? Laba qol baa jira, waa laga oogaya iyo laga oogi maayo, labadaba marka culammadu waa ay yidhaahdeen. Waayahay, calaa xaal qofkii gala waa aamin, saasaa laynoo sheegay. Waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii soo galaa xaramka aamin buu noqonayaa, naftiisa iyo maalkiisa labadaba. Allena waxaa u sugnaaday dadka dushooda inay beydka xajiyaan. Yuu ugu sugnaaday? Man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii jid ahaan u awooda ayaa markaa xajku uu ku waajibaya inuu aado. Istidaacadana waa la weydiiyey oo laga soo guuriyey bacdu salaf inay yidhaahdeen alistidaacatu waa maxay? Azaad waalraaxila. Qofku inuu markaa uu helayo weeyaan zaadkii uu cuni lahaa inta uu xaramka u socdo oo ka soo noqonayo, iyo daabaddii iyo raaxiladii uu markaa fuuli lahaayo uu ku tegi lahaa ayaa marka waxaa loo jeeda istidaacada. Zaadka waxaa soo gelaya qofku ciddii uu mas-uulka ahaa ee biilkooda uu qabaynay, dee inay waxay noloshooda ay heli lahaayeen inuu qofku haysto. Dadkii uu mas-uulka ka ahaa iyo naftiisa inta uu xajka ku maqan yahay waxay ku noolaan lahaayeen, iyo daabadii iyo wixii uu ku tegi lahaa. Dabcan dee maanta dee diyaaradahan iyo waxaasaa bedela qofku kharashkiisii inuu markaa iska bixin karo weeyaan. Waxay culammadu ku daraan oo kaleeto oo saddexa, jidku inuu aamin yahay qofku uu marayo, naftiisa iyo maalkiisa labadaba qofku inuu ammaan u helayo. Haddii uu qofku zaadkii haysto, raaxilada iyo daabadiina haysto, laakiin jidka uu maraya uusan aamin ahayn oo xoolihiisa iyo naftiisa marka uusan u ammaan helaynin, markaa dee waajibnimadii ilaa ammaan uu helo waa ka dhacaysa. Waxay culammada ka warramaan haddii jidka ay fadhido masalan shufto oo xoogaa hadduu siiyo iyo maaragta ay deynayaan, haddii kaleetana ay xoogaa baadayaan oo nafta u keenayaan, xajkii ma ka dhacaya mise ka dhici maayo? Ile jidkii xoogaa shufta joogto, laakiin hadduu xoogaa lacaga siiyo waa ammaan yeelaya. Laba qol bay culimadu leeyihiin. Waajib maadaama uu yahay xoolihiina awoodo, xajkii ka dhici maayo, waa inuu iska laaluushaayo, muxuu ay waxaa siiyaayo xajkiisa xajiya.
Qolana waxay leeyihin maya, marba haddii ay jidkii dhibaata ay ku jirto oo dadkani hanti iyo extra dheeraad ka qaadanayaan, markaa ku waajibi maayo xajkii. Marka ilaa uu ammaan helo, jid ammaan uu ku gaari karo, marka waa ka dhacaya, laguma yeelanayo. Wallahu aclam. Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka waman kafara fa ina allaaha ghaniyun can alcaalamiin. Oo markaa waman kafara baa la daba dhigay, qofkii gaalooba. Oo muxuu ku gaaloobayaa? Ma xaj ku gudan waaye? Ma Ilaahay buu guud ahaan ku kufriyey? Ma ujeedaa? Intaba kufriga culammada wuu celiyeen. Oo xajka qofku haddii isagoo awooda uu gudan waayo, ma gaaloobaya? Rag yidhi sidaa waa jiraan, laakiin sida saxda waxa weeyaan waa haddii uu aamino inuusan xajku waajib ku ahayn. Inkastoo arrinkaa isaga la leeyahay, hadduu xataa culammada ay ku celaynayaan, haddii xataa isagoo awoodo lacagtii haysta, aan lacagba haysan ma ujeedaa, hadduu qofku aamino xajku inuusan waajib ku ahayn, ile farad Ilaahay iyo rugni Ilaahay subxaanahu watacaala buu beeniyey, wuu gaaloobaya. Marka rag baa waxay leeyihin marba hadduu qofku uu gudan waayo, kufrigan wuxuu yahaba, wuxuu raba ha noqdeeye, kufrigaasaa lagu sheegay, saasaa looga tegaya. Ile muxuu yidhi? Waman kafara fa ina allaaha ghaniyun cani alcaalamiin. Qofkii ku kufriya, qofka Ilaahay ku kufriya oo xajkii gudan waaya, isagoo markaa istidaacadeeda iyo awooddeedii wax walba mar u dhammaystiran yihiin, kufrigaasuu soo gelayaa. Imaamu Shawkaan raxmatullahi caleyh fii tafsiirihi arrinkaas saasuu markaa u taxriirinaya weeyaan. Wallahu aclam. Cala ayi xaal, xajku waa fariido weyn oo qofku haddii awoodi karo, awooddeeda uu leeyahay, oo maaragtay dee dhaqaalaheeda uu ka bixi karo iyo awooddeeda uu leeyahay, inuusan ka tegin markaa qofka looga baahan yahay, markaa waajib ku noqonaya wey. Ina awala beytin, gurigii ugu horreeyey, wudica loo sameeyey, loo dhisay, linnaasi dadka loo sameeyey inay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ku xusaan, alladii kii weeye bibakata, baka macnaa iyo maka magacay leedahay weye macnaha bibakata maka weeyaan, mubaarakan xaalu iyo mid barakaysan iyo wahudan xaalu iyo hanuun lilcaalamiina caalamku yahay weeyaan. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun baa ku sugan, aayaadka oo bayinaatun cadad. Maqaamu Ibraahiima bedel weeye, ama in laga dhigo mubtada oo khabar laga dhigo mubtada loo soo qadaro, ama in laga bedelo aayaadka laga bedelo. Maqaamu Ibraahiima baa ku sugan, ama inaad tiro hiya aayaadku maqaamu Ibraahiima, Ibraahim makaanu istaaggiisii weeyaan. Waman qofkii dakhalahu beytka gala kaana wuxuu ahaanaya aaminan, markaa mid aamina. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday calaa naasi dadka dushooda waxaa ugu sugnaaday xiju lbeyti, beytka xajintiisa weeyaan. Man buu ugu sugnaaday, naaska laga bedelaya mantana, man buu ugu sugnaaday istidaaca awooday ilayhi beytka xaggiisa sabiilan jid ahaan, oo marka zaadka iyo raaxiladii iyo maaragtay u awooda iyo badan ahaanna u awooda. Taas bayana shardi labaada. Istidaacadu macnaha waxa istidaaca maaliya iyo istidaaca badaniya, inuu badankani u awoodo qof dee xoog lahu xajin kara uu yahay. Oo qofku hadduu maalkii haysto laakiin qof sariiryaala yahay oo isagu aan xajin karin, markaa isaga naftiisii inuu xajiyo way ka dhacaysaa, qof kalaa hantidii qaadayo markaa ka xajinaya weeyaan. Marka istidaacadu istidaaca maaliya iyo istidaaca badaniya labadaasba markaa waa kulansanaysa. Qofka awooddii jireedna waa inuu qof leeyahay. Xajku waa dhib badan yahay, hawl badan baa la maraya, malaayiin qof baa isu imanaya. Marka saa la ajli qofku inuu awooddii jireedna uu leeyahay, awooddii maalna uu leeyahay, labadaba weeyaan. Waman qofkii kafara gaalooba fa in Allaha Ilaahay qaniy wuu ka maarmaa oo qani buu ka yahay canilcaalamiina makhluuqaadka oo dhan weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwa la siiyeyow, lima maxaybaad takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wallaahu Ilaahayna shahiidun markhaanti buu ka yahay calaa maa midkii oo tacmaluuna aad samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwa la siiyeyow, lima tasuduuna maxaad u awdaysaan can sabiilillaahi jid Ilaahay, man dad maxaad uga awdaysaan aamana rumeeyey, tabquunaha xaalaad dalbaysaan ciwajan qallooc la dalbaysaan, walxaal antum idinkuna shuhadaa'u aad markaa markhaanti ka tihiin. Wama allaahu Ilaahayna ma uusan ahaanin biqaafilin markaa mid hilmaansan oo moog camaa wixii oo tacmaluuna aad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, in tutuucuu haddaad adeecdaan fariiqan koox, kooxda oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, yaruduukum waxay idinka ahaysiinayaan min bacdi iimaanikum iimaankiinni ka gadaal kaafiriina markaa kuwa gaalaa ayay markaa idinka ahaysiinayaan weeyaan. Wa kayfa takfuruun. Waayahay, aayaadkan culammadu markaa sabab bay u sheegaan ay ku soo degeen. Sababtaasi waxay ahayd, culammadu say sheegayaan, maalin maalmaha ka mid ah Ayaa nin oday ah oo Shaash ibnu Qays la odhan jiray oo Yuhuuddii ka mida Madiina, oo weliba nin shayba oo aad oday u ah, muslimiintana aad u nibcaa, cadaawad xunna u hayey, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray rag ka mida raggii reer Ansaareed oo Aws iyo Khasraj oo meel wada fadhiyahoo dee islaamnimadu ay walaalaysay. Dee berigii horena Aws iyo Khasraj xabadda isugu jiri jirtay, way islayn jireen, dagaallo xun bay soo mareen, waa isdhammayn jireen iyagoo isla reer Madiina. Haddii islaamku yimina markaa way walaaloobeenoo diinta islaamka ayaa walaalaysay. Arrinkii marka markuu arkay ayuu aad iyo aad uga xumaaday, fartu dhexda ka qanin. Waa yahay ninkii marka hadduu arrinkaa arkay, wiil la socday ayuu horta hadalluu yidhi, hadallo ayuu yidhi. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, Banu Qayla nimankii ahaa hadday saan u kulansan yihiin oo maanta saa wada sheekaysanayaan, Ilaah baan ku dhaartay, weliba raggoodii odayaasha ahaa, Ilaah baan ku dhaartay meeshaan qaraar iyo sugnaa noogama sugnaa wixii maanta ka dambeeya. Macnaha meeshaan annaga sugnaa Madiinuu sheegaya ma sii deganaan karno mar haddii nimankii xabaddu isugu jiri jirtay maanta odayaashoodii ayba saan uda fadhiyaan, alali tan fadhi nooma yaallo. Hadalkan markuu yidhi wiil la socday marka wuxuu yidhi, waryaha wiilow, nimanka u tag, agtooda markaa tagtana haddii Allaba kuu ron yahay gabayadii yowmi Bicaath iyo kuwii ka horreeyey ay isu marin jireen oo labada qabiil Aws iyo Khasraj sheeg sheeg. Yowma Bicathna waxay maalin ay aad isu laayeen, Aws iyo Khasrajna islaayeenoo reer Aws baana maalinta adkaaday oo guushu raacday. Marka dagaalkii yowma Bicaath iyo maalmihii ka horreeyeba ee gabayada isu tirin jireen sheeg sheeg. Wiilkii meeshii buu yimi, sidii buu sameeyey, gabayadii buu sheegay. Kadibna waxay bilaabeen inay isu faanaan, annaba dee gabayaga waa tuu saa idinku ridiyey, goortaa taa tirahdeen waa tuu taa tiriyey oo laidinku ridiyey. Ilaa markii dambe hawshii adkaatay oo rag ka mid yihiin laba nin ka mid isku boboodeen. Kadibna ay qolo walba ay habar wacatay oo la yidhi bannaanka isugu henkeena, ilaa baan ku dhaartay tii oo maarka waxa weeye min jadiid baan tii hore soo celinaynaaye. Halkaa baashi waxa weeye seefta la isula baxay. Halkaa markay maraysay marka Nebiga sal ly slam uu warkii gaaray. Nebigu marka uu soo baxay oo yimi isagoo rag muhaajiriina oo kooxi ay la socdaan. Kadibna markaa nimankii reer Ansaareed u yimi, uu wacdiyey bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum yidhi, war ma waxaa la isugu wacanaya wixii markaa waxa weeyaan jaahiliga anudin dhex jooga, bacda id hadaakum Allahu ila alislaam, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka idinku hadeeyey ka gadaal, wa akramakum bihi idinku karaameeyey, waqadaca bihi cankum amra aljaahiliya idinka gooyo idinka baabiyey wixii jaahiliyada wastanqadakum bihi min alkufri idinka badbaadiyey gaalnimadii, waallafa bayna quluubi baynakum dhexdeena isu kan keenay, tarjicuuna ilaa maa kuntum calayhi kufaaran, ma wixii gaalnimada xumaay ahaan jirteen ayaad ku laabanaysaa. Wacdigaas ma qiimaha badan buu nebigu ku akhriyay weeyaan. Facarafa alqowmu annaha nasqatu min ashaydaan. Marka waxay aqoonsadeen dadkii iyo qoomkii inay waxa kanu yahay simbiririxin marka uu simbiririxiyey shaydaan uu turuntureeyey markaa inay tahay weeyaan. Waayahay, hubkii bay tuureen, waayahay, wayna ooyeen. Kadibna marka waa maxay? Wacaanaqa arijaalu bacduhum bacdan, waa ismucaanaqeeyeenoo qoorta iskashadeen. Ma u jeedaa inuu markaa shaydaan ka shaqeeyana ayaa markaa arrinkii marka ay ogaadeen weeyaan. Alle markaasuu soo dejiyey, qul ya ahla alkitaaba lima takfuruuna biaayaati illaahi wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun, ilaa qul wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun, ilaa halkaa laga gaarayo ayaa markaas ku soo degtay arrinkaas ayay mufasiriintu leeyihiin. Xadiiska marka Ibnu Isxaaq iyo keyrkiisa warinaya, Allahu mustacaan. Xaafid Ibnu Xajar fi Isaaba wuxuu leeyahay sanadkiisu waa mursal, rajul majhuulana markaa waa mubhamna markaa waa ku jira, wallahu aclam, laakiin mufasiriintu dhan saas qisada markaa u warinaya. Alle marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tirahdaa kuwa ahlu kitaabka, maxaad ugu gaaloobaysaan Ilahay aayaadkiisa? Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markhaanti uu ka yahay waxaad samaynaysaan. Oo ninkan yuhuudiga ahi waa og yahay Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam nebinimadiisa iyo kitaabkiisu kulli inay xaq yihiin, ilaa kutubtooda ku qoraayeene. Ma u jeedaa? Marka Ilaahay markhaanti wuxuu ka yahay waxaad samaynaysaan, idinkuna waad ogtihiin Nebi Maxamed xaqnimadiisa. Alle markaa wuxuu yidhi reer kuwa kitaabka la siiyeyow, Lima tasuduuna can sabiili illaahi man aamana tabquunaha ciwajan. Maxaad uga celinaysaan dadkii Ilaahay jidkiisa rumeeyey idinkoo la doonaya qallooc, gaalnimo iyo kufri iyo inay islaayaan iyo dhiiggooda inay daadiyaan idinkoo la doonaya, maxaasaa u yeelaysaan? Maxaasaa u yeelaysaan? Alle wuxuu yidhi waxaa samaynaysaana Ilaahay subxaana wa tacaala ma hilmaansana, wuu og yahay. Mu'miniinta baa marka loo dhawaaqay, in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yarduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddii aad adeecdaan koox ka mida kuwa kitaabka la siiyey baa la leeyahay, waxay idinka haysiinayaan kuwa gaala ah bacda iimaankiinnii. Marka aad la rumayseen ka gadaal iimaankiinnii ayay burinayaan oo gaalnimay idiin celinayaan. Waxa ay markaa ay doonayaan haddii aad ku adeecdaan oo yeeshaan. Marka iska ilaaliya. Dee xilligii nebigu noolaa sala allahu calay wasalam oo waxyigii soo degayey ayay sidaa aynu hadda sheegnay ay samaynayeen yuhuud iyo nasaaro. Maanta oo muslimiintu 1400 iyo siyaada ay ka joogaan, nebigii uusan dhex joogin, iimaanka asxaabta iyo iimaanka muslimiinta maanta jooga ay cir iyo dhul isu jiraan, maxay kula tahay intee leeg bay samaynayaan gaalo iyo yuhuud? Xilligaasay saa samaynayeen oo maaragtayay fitnadaas ay dhex dhigaayeen dadkii muslimiinta oo nebigu dhex joogay sal ly slam, iimaankooduna oo keena ka xoog badnaa. Bal maanta waxay samaynayeen intee buu kuleeyahay bay kula tahay, intee buu leegyahay? Marka muslimiintu inay baraarugaan oo ay qaflada ay ka kacaan oo yuhuud iyo nasaaro khayr la dooni maayaan shar mooyaane inay ogaadaan weeyaan. In dabadhilif loo noqdo oo muslimiinta xoolahooda la siiyo oo loo guro oo iyaga yeesmaan loo noqdo, dacfiga maanta muslimiinta haysta weeyaan. Qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, wallaahu ilaahayna shahiidun markhaanti uu ka yahay calaa maa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwa la siiyeyow, lima tasuduuna maxaad u awdaysaan can sabiilillaahi jidka ilaahay, man maxaad uga awdaysaan aamana rumeeyey, tabquunaha xaalaad dalbaysaan ciwajan la dalbaysaan weeye qallooc, walxaal antum idinkuna shuhadaau markhaanti ay ka tihiin, wama allaahu ilaahay ma uusan ahaanin bigaafilin markaa mid hilmaansan oo moog camaa wixiyo tacmaluuna aad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, in tutiicuu haddaad adeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum waxay idin celinayo idinka ahaysiinayaan bacda iimaanikum rumayntiinni ka gadaal kaafirina markaa kuwa gaalaa weeyaan. Wa kayfa sideebaad takfuruun, hadalka muslimiinta loo wadaa, wa kayfa sideebaad takfuruun ugu gaaloobaysaan walxaal antum idinkuna tutlaa la akhrinayo calaykum dushiinna aayaatullaahi ilaahay aayaadkiisa, wa fiikum dhexdiinana uu ahaaday ee rasuuluhu ma u jeedaa ilaahay rasuulkiisii. Waman qofkii marka yactasim qabsada billaahi ilaahay faqad hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin jid, jidka oo markaa mustaqiimin toosan weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha alle ka baqa xaqa tuqaatihi baqdintiisa dhabta ah, walaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum inaad tihiin mooyaane muslimuuna markaa kuwa hoggaansamay. Wactasimuu qabsada bixablillaahi xarigga ilaahay jamiican xaala aad tihiin, walaa tafaraquu ha kala teginina, wadkuruu xusa nicmatallaahi alla nicmadiisa calaykum dushiinna ahaatay, id waqti kuntum ahaydeen acdaan kuwa col isu ah, fa allafa marka alla isu geeyey bayna quluubikum qalbiyadiinna, fa asbaxtum marka ahaateen binicmatihi ilaahay subxaanahu watacala nicmadiisa ikhwaanan walaalo, wa kuntum waxaadna ahaydeen ka hor calaa shafaa xufratin god qarkiis oo min annaari naara, fa anqadakum markaa wuu koriyey minha alla wuu idinka koriyey. Kadalika sida aayaadka laydinku caddeeyey ayaa yubayinu allaahu alla u caddaynaya lakum idinka aayaati aayaadkiisa, lacallakum markaa waxaad mudantihiin tahtaduuna markaa inaad markaa hanuuntaan ayaad markaa mudantihiin weeyaan. Waayo alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cumuuman dadkiiba iyadoo lala hadlayo waa yahay kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullaahi wa fiikum rasuuluh. Sidee u gaaloobaysaan reer banu Israa'iil ama muslimiinta islaynaya? Ilee mararka qaarkood sidan sunnada ku soo aroortayba qof muslima in la dilo nebigu muxuu ku sheegay inay tahay gaalnimo inay tahay. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, nabiga islam waa xadiis saxiixa. Qofka muslimka oo la caaya waa daaca ka bax, In la dilana waa marka waaba gaalnimo. Marka gaalnimadaasi maxay tahay? Saasuu nabigu kaga haray, laakiin waa kufrun asqar. Marka khitaabku cidduu raba ha u dhaco. Wa kayfa takfuruuna, hadalkan ugu dambeeyey muslimiinta loo dhawaaqay aayaddii hore, yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu. Waaye marka Alle wuxuu leeyahay, war see u gaaloobaysaan haddaad tihiin ahlulkitaab iyo haddii aad tihiin kuwa nebiga rumeeyey intaba dhammaantoodba, iyadoo Ilaahay aayaadkiisa laydinku dul akhrinayo, wa fiikum rasuuluhu, dhexdiinana marka uu ku sugan yahay rasuulkiisii sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay dhexdiina uu ku sugan yahay. Waa laba caamil oo midna uusan waxa weeye labaduba ay diidayaan in qofku marka waa maxay kufr iyo gaalnimo dib ugu laabto. Waa mare nusuulul qur'aan, qur-aankii oo soo degaya buu qofkaasi shaahidayaa oo indhihiisoo shana ku arkaya. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo nebiga koonka loo soo diraya oo afdalu rusula afdalu makhluuqaada oo waxyigii ku soo degayana indhihiisu ku shaahidaya ku arkaya biummi caynihi. Marka waa laba caamil oo xoog waaweyn oo qofka inuu diintii marka meel uga laabto labadaba markaa diidaya. Alle marka muxuu yidhi qofkii qabsada, waman yactasim billaah ay bikitaab illaah, qofkii Ilaahay kitaabkiisa qabsada, qofkaasi waxaa lagu hanuuniyey jidka kiisii toosnaa. Jidkii kiisii toosnaa ayuu qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey, qofkaasi wuu hanuunay weeyaan, wuu hanuunay weeyaan. Alle wuxuu yidhi kuwii Ilaahay rumeeyeyo ay aamanuu biquluubihim, qalbigooda kuwii Ilaahay ka rumeeyeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi. Ilahay waxaad uga baqdaan inaad fulisaan oo samaysaan wuxuu idin faray, kana joogtaan wixii uu ka haray. Xaqa tuqaatihi, taqwadiisa uu xaqa u leeyahay, taa uga baqa weeyaan. Aayaddaani markay ay soo degtay, sida mufasiriintu ay warinayaan, ayaa asxaabtu nebiga u yimaadeen sal alla ly slam. Waxay yidhahdeen, nebi Allow, aayaddan baan maqalay, ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi ayuna yastadiicu bidalika. Ile fasirka waxa markay mufasiriintu fasirayaan ittaquu llaha xaqa tuqaatihi waxa weeyaan wax kastoo Ilaahay ku amray inaad la timaado waxba aadan ka tegin, wax kastoo Ilaahay kuu diidana inaad ka tagto waxba aadan la iman. Marka ayuna yastadiicu bidalika, keenna sida awooda. Marka mufasiriintu waxay leeyihin markaasa waxaa soo degay fattaquu llaaha ma stadactum. Marka mufasiriinta qaar baa waxay leeyihin aayadda waa mansuukha oo aayaddaasaa nasakhday, laakiin Imaamu Shawkaani sida uu taxriirinayo aayaddu mansuukha maaha. Labada aayad waxa la isku nasakhi karaa buu leeyahay waa markii aan la jamcin karin, laakiin hadda waa la jamcin karaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa weeyaan bigaayati istidaacatikum weeye, oo labada aayadoo kulmaya. Ilaahay ka baqa xaqa tuqaati waa maxay? Adiga istidaacadaada iyo awooddaada meesha ugu dambeysay ayaa lagaa rabaa inaad la timaado. Wixii intaa marka awooddaada ka baxsan, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, waa nabigu soo maray, halkaasay gelaysaa. Marka ayaddu markaa mansuukha mahe, waa maxkum weeyaan. Isla markaana Alle wuxuu yidhi ha dhimanina idinku aan muslimiin ahayn, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka intaan dambe oo ah walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, macnaheeda waxaa loo jeedaa waxa weeyaan weligaaba waa inaad diyaar tahay sidii Ilaahay kaa rabay, waa inaad ku dultaagan tahay. Maxaa yeelay dee qofna goorta uu dhimanayo ma oga, malagii waa laynoo qariyey, goortuu imanayo hee qofna ma oga. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, adigoo dariiqii saxdaha ku taagan mooyaane weligaa habeen yuusan gabal kuu dhicin wey macnaheedu. Bilaa caawa dhimanaysa ma war baa ka haysa? Caawa inaad soo waagu kuu baryayo war uma haysid. Marka maadaama ajashii laynoo qariyey, waa inaad waa maxay gabalku kuu dhicin ilaa adiga oo toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa rabay sameeyey, wixii uu kuu diidana ka haray. Sidaa un weye. Dhallinyaraa tahayo weli maaragtay 40 iyo 60 iyo ma gaarin, goortaas tusbaxaga qaadanaysa wardiga rogi doontaaye, waxaas ka bax, waa dila shaydaan waay. Imisaa mid dhallinyaraa dhintay iyadoo oday cajuusi nool yahay. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun waa wax ama aayad qofka ugu yeeraysa mar walba inuu yahay qofku qof mustaqiim oo toosan. Ilahay saasuu lagu yidhaha walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin, maca annaka laa taclam mata tamuut, adiguna ma ogid goortaa dhimanayso. Marka gabal dhacayba iyo waa kuu baryaba waa inaad tahay qof mustaqiima oo toosan wey. Alle wuxuu yidhi markaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War xarigga Ilaahay qabsada. Xarigga Ilaahay mufasiriintu dhowr qowrar badan bilaan wuxuu waa isu imanayaan, waa islaamka may waa qur-aanka, kulli waa maxay?
Dee waa diintii un wey. War diinta Ilaahay ku dhega wey. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, hana ku kala teginina. Oo waxyaabihii ilaa hadda laga soo warramayay, cawaamisha ama waxyaabaha keenaya dadku inay tafaruqaan iska ilaaliya, qabyaaladda baa ka mid ah. Ilaa hadda Aws iyo Khasraj waxyaabihii ay seefta isugu qaateen waa qabyaalad, soo maaha? Te hadda innaga Soomaaliya loo ka sheekeyn maayo, soo maha? Baraagti baynu hayna. Waxayna kala geeyeyo meesha haddayna keenayna joogno, waddankana naga soo celiyey. Ra'iiska koowaad waa maxay? Shayga koowaad ugu horreeya waa qabyaalad. Marka wax kasta oo dadka kala geynaya oo jamaacada muslimiinta kala geynaya lama ogola. Qowmiyad hadday tahay, qabiil hadduu yahay, magac kale hadduu leeyahay, maya. Waa yahay. Alla wuxuu yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Warku wuxuu dhacayaa muslimiintii Aws iyo Khasraj, war iyo guud ahaan muslimiin oo dhanba weye, laakiin si gaar iyaga la hadlaya. Nimcada Ilaahay, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, markaad isu ahan jirteen cadow oo quluubtiinna Alla isu keenay subxaanahu wa tacaala, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, kadibna nimce Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku noqoteen walaalo. Oo dadka waxa isu keeni karaa waa islaamnimada, waxa isu hayn karaa waa diin. Wax kasta oo kaleeto hadday xataa jirto ayaama isu hayso, waxa weeye wax rasmi ah maaha, wax rasmi ah maaha. Dadka waxa isu keeni karaa oo ku filli waa inay isu kaalmaystaan diin weeye. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Alla wuxuu yidhi ka horena waxaad ahaan jirteen god naara qarkiis oo inaad ku dhacdaan kaliya idin dhinayd. God naara qarkiisaa taagnaydeenoo inaad ku hadaanoo ku dhacdaan keliya. Haddee qofku hadduu ku dhinto dee isagoo aan Islaam ahayn oo qof dhiigga qof kale dhiiggiisa xalaashanaya, dee qofku marka waxa weeyaan naar buu gelaya marka weeyaan. Alle wuxuu marka waa idinka badbaadiyey. Marka sida aayaadkan laydinku caddeeyey oo la idinku sheegay, warkan hadda aynu hayno ayaa Ilaahay aayaadkiisa weli idinku caddaynaya. Waxaad markaa mudan tihiin inaad hanuuntaan, oo Ilaahay hanuunka iyo waxa uu idin siinaya marka waxa weeyaan hee inaad markaa waxay ku hanuuntaan weeyaan. Waayahay. Wa kayfa sideebaad takfuruuna ugu gaaloobaysaan, walxaal antum idinkuna tutla la akhrinayo calaykum dushiinna aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wa fiikum dhexdiina uu ku sugnaaday rasuuluhu, rasuulka Ilaahay. Waman yactasim, marka qofkii qabsada, billaahi ay bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, faqad hudiya, kaa waa lagu hanuuniyey, ilaa siraatin jid, jidka oo markaa mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, alle ka baqa, xaqa tuqaatihi, baqdintiisa xaqaa ka baqa, oo biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi, inaad fartoontaan wixii laydinka rabay kana joogtaan wixii laydinka rabay laydinka reebay, sidaa uga baqa weeyaan. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum mooye aatihin mooyaane muslimuuna, kuwa hoggaansama weeyaan. Wactasimu, marka qabsada, bixablillaahi, alle xarigiisa, waa kitaabka Qur-aanka ah iyo islaamnimada weeyaane, jamiican xaale aad tihiinoo, walaa tafaraquu, ha kala teginina. Marka u fiirso, qofka ka shaqeeya dadku inay kala tagaan shaqada Yuhuuddu hayaa. Ilaa aayaadkan waxaa laga hadlaya waa markaa muslimiintii ay kala tageen, Aws iyo Khasraj u kala baxeen oo seefta isu qaateen. Marka qofka dadka kala geynaya oo keenaya sababo dadku ay ku kala tagaan, shaqadii shaydaanka iyo Yuhuuddu hayaa wey. Ile Yuhuudna waxa shaydaan baa u akhriyey, warkaa garo. Wadkuruu, marka xusuusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum dushiina ahaatay, id waqtiyoo kuntum ahaydeen acdaana, kuwa col isu ah, faalafa, marka Alla waa isu keenay, bayna quluubikum, qalbiyadiinni weeyaan, oo fa asbaxtum, waxaad ahaateen weeyaan, binicmatihi, Ilaahay nimcadiisa, ikhwaanan ba ahaateen walaalo. Walxaal kuntum ahaydeen awalna calaa shafaa xufratin, god qarkiis waayo, oo min annaari, naar xaggiisa ka ahaaday, fa anqadakum, marka Alla wuu badbaadiyey, minha, godkii naartu Alla idinka badbaadiyey weeyaan. Kadalika, sida aayaadkan iyo xikmaddan laydinku caddeeyey ayaa yubayinu lahu, Alla caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkaasa idinku caddaynaya, lacallakum, markaa waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad marka Ilaahay aayaadkiisa aad ku hanuuntaan weeyaan. Ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waltakun, ha ahaato, minkum, dhexdiinna ha ahaato, ummatun, ummad, ummadda oo yadcuuna ugu yeeraya, ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeeraya, waya'muruuna faraya, bilmacruufi, wanaagga faraya, wayanhawna reebaya, cani ilmunkari, xumaanta, wa ulaa'ika, kuwaasum iyagu, almuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, sida kuwii, tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimi ka gadaal, albayinaatu, xujooyinka cadcaddaa.
Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo markaa cadiimun weyn ayay markaa leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu inoogu yeerayaa arrin weyn oo muhiim ahoo waxyaabaha diinteennan islaamku ay ku dhisantahay ah. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed sal ly slam waa dee wuxuu ahaa nebigii koonkan loo soo diray kii ugu dambeeyey, gadaashiina nebi soo baxay iyo rasuul midna ma jiro. Diintiisana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kafaalo qaaday ilaa qiyaami saaca inay gaarayso, oo diin ka dambayso oo Ilaahay lagu caabudaya ma jirto. Marka saa ay tahay, wakhtigaa waxa ay ku gaarayso waxay tahay booskii ambiyada waxa buuxinaya waa ummaddiisa. Dadka Nebi Maxamed rumeeyey sala alla alay slam ayaa ilaa qiyaami saaca waxay joogaan booskii ambiyada, oo iyagaa dadka diinta ugu yeeraya. Alle marka wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. War ha laydinka helo muslimiintii haddaad tihiin koox idinka idinka mid ahoo dadka khayrka ugu yeeraysa, waayo waxay farayaan waxa wanaagsan, dadka waxay ka reebayaan wixii xumaa. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasaa maxay yihiin? Kuwa liibaanay, liibaantii adduuniyo liibaantii aakhiro labadaba kuwa hele kuwaa weeyaan. Marka aayaddan arrinkaas ah alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ayay ina dareensiinaysaa inuu yahay shay laga rabo ruuxa muslimka ah ee Nebi Maxamed rumaysan sal ly slam. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad ku tirahdaa leeyahay kani waa jidkaygii dadkaan ugu yeerayay aniga iyo cidda i raacday. Marka Nebi Maxamed sal ly slam haddii maanta meesha uu ka baxay, booskiisii ummaddiisii baa joogta. Iyagaa la rabaa marka inay buuxiyaanoo wixii dadka uu ugu yeeri jiray Nebi Maxamed ay dadka ugu yeeraan. Marka taa macnaheedu waa maxay? Addacwatu ila Allaahi mas'uuliyatun liljamiic. Dadka oo diinta loogu yeeraa waa xil iyo mas'uuliyad ummadda Nebi Maxamed dhammaanteed laga rabo. Ilaahay muxuu leeyahay? Ku dheh haadihi sabiilii, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin, ee calaa cilmin wayaqiin, ana waman ittabacanii. Dee ummadda Nebi Maxamed maxay ku wadi jirtay? Waman ittabacanii. Qof walba waa maxay? Laakiin waa maxay booskiisa? Oo macnaheedu maaha dacwadu qofka kitaabka akhrinaya oo mambarka taagan keliya baa dacwadii wada, macnaheedu maaha. Qof walba dacwada meel buu kaga beegan yahay, meeshaa kaga beegan tahay waanaad wadaa weeyaan. Haddaad ganacsato tahay waadan soo awoodi karin inaad miiska soo fadhiisato, haddii dacwada dhaqaalaha iyo lacagta hayso ku bixi weeyaano, ku difaac weeyaan. Haddaad aqoon-yahan kale tahay, aqoonta aad leedahay ee diintu u baahan tahay ku difaac weeyaan. Haddaad xoog leedahay, diintu xoog bay u baahan tahay, xoogga ku difaac. Haddaad iyadii taqaano, iyadii faafi. Ma ujeedaa? Haddaad tahay qof weji leh, jaahaaga iyo wejigaaga diinta ugu gargaar. Macnaha qof dacwada boos aan ka helani ma jiro weeyaan. Qof odhanaya anugu dacwada inaan fidiyo boos kuma lihi maba jiraba. Qof walba boos buu ku leeyahay. Haddaad hooyo tahay, hooyadu boos bay ku leedahay. Haddaad gabadh tahay, boos bay ku leedahay. Haddaad dhallinyaro tahay, boos baad ku leedahay. Haddaad arday wax baranay tahay, boos baad ku leedahay. Qof aan boos ku lahayn ma jiro wey. Marka booskaaga inaad buuxisaa lagaa raba macna wey. Waayahay, marka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa shay asaas oo diinteennu saynu sheegnay ku dhisan tahay, oo diinta inay baaqi noqonayso ilaa qiyaami saaca. Waxa keenaya waa maxay ku dhisan tahay oo sababaya? Waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Imaamu Shawkani wuxuu leeyahay ayadda markuu fasirayay: wa fi laayati daliilun calaa wujuubi alamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Aayadda waxaa ku sugan oo daliil ay u tahay inay waajib tahay in wanaagga laysfaro, xumaantana layska reebo. Wa wujuubihi haabitun bilkitaabi wasunna. Xumaanta oo layska reebo, wanaaggana laysfaraa, waxay ku sugan tahay waajibnimadeedu kitaabka iyo sunnada. Wa huwa hee min acdami waajibaati shariicati almudahara, waana heed shareecadan la dahiray waajibaadkeeda kuwooda ugu waaweyn ayay arrinkaasi ahaanaya, wanaagoo la isfaro, xumaantoo marka la iska reeba weeyaan. Wa aslun cadiimun min usuuliha, waana asal iyo asaas weynoo usuusheeda ka mida weeyaan. Wa ruknun mashiidun min arkaaniha, waa rukni adagoo arkaanteeda ka mida. Wa bihi yakmilu nidaamuha wa yartaficu sinaamuha. Waa hadalka Shawkaani raxmatullahi caleyh. Waayahay, wa bihi yakmilu nidaamuha, nidaamka iyo habsami socodeedu taasuu ku dhammaystirmaya, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Wayartaficu sinaam, kuriskeeduna iyo baarkeeduna taasuu kor ku maraya. Marka dadka laga helo waa maxay? Alamru bilmacruuf Wanahyi can ilmunkar. Marka arrin weyn weeyaan, ujeedaa in dadka wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, waana waxaas diinteen Nebi Maxamed sal ly slam ilaa qiyaama saaci ku gaarayso weeyaan. Waaye Alle markaas wuxuu yidhi markii lana soo faray wactasimuu bixablillaahi jamiican, haddana maxaa la yidhi? Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ha noqonina sida kuwii iskhilaafay oo kala tegey markii xaqii u yimi ka gadaal iyo xujooyinka cadcaddaa. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo kitaabkiisii markuu u yimi oo maaragtayay, ha noqonina kuwa cidda laga digayna waa yuhuud oo kale weeyaan. Wuxuu leeyahay Shawkani, alyahuud wanasaara weeyaan jumhuur lmufasiriin, kuwa leeyahay iyagoo kale ha noqonina waa yuhuud iyo nasaaro. Maya, wuxuu kaloo yidhi waxa weeyaan hum almubtadacatu min hadi alumma, ummaddan kuwooda bidcada la yimiyo diinta waxaan jirin ku soo daray, kuwaasaa loo jeedaa. Tafsiirkana waa la saaray weeyaan. Waayahay, waxaa la sheegaya isku khilaafina waa masaajidka usuusha weeyaan. Ama ikhtilaaf alfuruuc oo waxyaabaha maaragtay aan usuushii diinta oo caqiidadii aan ahayn taabanayn in la isku khilaafo, haddii min saxaaba ilaa yowmina haada buu jiraa, oo laba saxaabi baa laba shay midna inuu bannaan yahay laga yaabo inuu arkayay, midna uusan bannaanayn. Marka wixii furuucda ahaa iyadu dhib ma leh. Oo hadda madaahibta oo kaleeto fiqigahay dee waxbay isku khilaafsan yihiin, laakiin usuushii iyo asalkii diinta iyo iimaaniyaadkii iyo islaamkii wixii muqtadihii shareecada ahaa waa isku waafaqsan yihiin, waa isku waafaqsan yihiin. Marka wakhtalafuu min bacdi ma jaa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala arrinkaas waxay kuwa saa sameeya waxay leeyihin cadaab daran. Maxaa yeelay dadku haddii ay iskhilaafaan oo ay kala tagaan, tabartoodii iyo awooddoodii ayaa meesha ka baxaysa, kadibna maxaa ka faa'iidaysanaya? Cadowgoodii. Amaa dadka muslimiinta hadday midaysan yihiin oo kelmadoodu ay mid tahay, cadowgoodu kuma soo dhiirin karo, kumana soo dhacayo. Laakiin maanta xalligan aan joogno in muslimiintii midba meel lagu cunayo, tafaruqa ay kala tageen baa keenaya, waana kan Ilaahay uga digayo. Marka in marka maalinba mid meel lagu cuno oo goortii kaa laga soo jeensado kan kale loo imanayo, tafaruqa muslimiinta ay kala tageen, wuxdadoodii iyo markaa midowgoodiina marka ay waayeen, gobollo yaryar iyo markaa dowlado yaryar loo sameeyey oo markaa midba midda kale ay col la tahay, haddii la doonana kuwaa lasii kala qaybinayo, sida innaga maanta Soomaaliyan haysata. Intii yareedee jirtay ayaa maxaa laga sameeyey? 10 madaxweyne, midba midka kale markaa uu hoosta ka haraatinayo oo aan isaarka karin, markaasaa laga danaysanaya weeye. Gaaladii marka waa ka danaysanaysa, mid walba dhegta wax uga sheegaysa. Waayahay, walaa takuunuu, alle wuxuu leeyahay waltakun ha ahaato minkum dhexdiina ummatun koox, ummad ha ahaato. Marka alamru bilmacruuf xukunkiisu muxuu yahay? Ma waajib cayni aba mise waa maxay? Fardu kifaa'i weeye. Rag yidhi waajib cayni way jiraan oo aayadahan bay deliishanayaan. Kana waxay waa fardu kifaa'i ahoo haddii dadka qayba u qumto oo ay la timaado, intii kale waajibku waa ka dhacaya. Intii kale waajibku waa ka dhacaya. Waltakum ha ahaato minkum dhex waaye minkum mid idinka dhexdiina ha ahaato weeye, haddaa muslimiin tihiin, ummatun ummad ha ahaato dhexdiina, yadcuuna ugu yeeraya ila alkhayri, khayrka ugu yeeraya, oo ya'muruuna faraya bilmacruuf, wanaaga faraya, wayanhauna reebaya can ilmunkari, xumaanta reebaya, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga maxay yihiin? Almuflixuuna, markaa kuwa liibaanay. Walaa takuunuu ahaanina kaladiina kuwii oo kaleeto tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, waa yahay xujooyinkii cadcaddaa markay u timi ka gadaal, wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasu markaa cadiimun aad u weyn weeyaan. Yowma maalin bay cadaabka leeyihiin weyn, oo yowmad aynu ka tacalujinno cadiimka. Waayahay, yowma maalin buu cadaabka cadiimka ahaanaya, cadaabka weyne maalin buu ahaanaya, tabyadu ay markaa caddaanayso wujuuhun wejiyaal, wa taswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal. Fa ama aladiina marka kuwii iswaddat ay madoobaatay wujuuhun wejiyadoodu, akafartum, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa akafartum, waaye ma gaaloodeen, bacda iimaanikum, iimaankiina ka gadaal, faduuquu marka dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ay bisababi maa shay sababtii kuntum ahaydeen takfurna markaa kuwa gaalooba dartood weeyaan. Wa ama aladiina kuwii abyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadoodu, fa fii raxmatillaahi, naxariis Ilaahay oo janna abay hum iyagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan. Tilka marka taasi aayaatullaahi, tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisi weeyaano, Natluuha aanu akhrinayno calayka nebi allow xaggaaga bilxaqi xaalata markaa mid xaq ku dhahan. Wama allaahu markaa ilaahay ma ahan yuriidu markaa mid la doonaya dulman dulmi la doonaya lilcaalamiina caalamka markaa mid ilaahay la doonaya markaa maahan dulmi weeye. Waayahay, Alle wuxuu yidhi kuwa dadka kuwa kala tegey oo xaqi ku kala tegey markuu u yimi ka gadaal waxay leeyihiin cadaab xanuujinaya oo cadiima oo weyn. Waayahay, marka cadaabka cadiimka maalinka ay leeyihin Alle wuxuu leeyahay waa markii wejiyaal ay madow yihiin kuwana ay cad yihiin, oo haddee gaalada wejiyaduna waa madow yihiin, wejiyada muslimiintuna waa ifayaanoo way cad yihiin weeyaan. Marka Alle wuxuu yidhi maalinka isagaa kuwa marka wejigoodu madow yahay waxaa lagu odhanayaa waad gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaankiinni ka gadaal ayaad gaalnimo la timaadeen, ama asal gaalnimo qofkani ku dhintayoo gaalnimuu ahaa, labadaba markaa way gelayaan, ama kii ridoobay halkan oo islaamkii dib uga laabtay. Waayahay, waxaana lagu odhanayaa marka iyadaa faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun, dhadhamiya cadaabka wixii aad gaalowdeen sababtii ku dhadhamiya marka cadaab alima weeyaan. Waayahay, kuwa wejiyadooda caddaatana Alle wuxuu leeyahay fa fii raxmat illahi bay ku sugan yihiin, naxariis Ilahi subxaana wa tacaala oo janna ah. Mufasiriintu waxay leeyihiin lama oran fa fi ljanna fa fii jannati illaahi, ee maxaa leeyihi fa fii raxmat illaahi, oo maxaa saa loo yidhi? Janno lama odhanoo waxaan sidaa loo odhan bay leeyihiin qofku camalkii adduunka uu sameeyey janno uma gooyo haddayan la soconin raxmadda Ilaahay. Oo nabigu waa tuu caddeey yidhi qofna camalkiisa janno ku limaya xataa anta xataa ana buu nabigu yidhi, Ilaahay naxariistiisa inuu quusiyo mooyaane. Oo marka camalkaynu samaynayna jannada inuuma gooyo jannada Ilaahay. Marka waa maxay waxa aynu ku helaynaa? Waa maxay? Waa naxariista Ilaahay. Marka saas Alle muxuu yidhi fa fii raxmat illahi bay ku sugan yihiin, oo jannadii loo jeedo. Marka waxayna ku heleen jannada waa maxay? Ilaahay naxariistiisa ku helen marka weeyaan, wayna ku waarayaan. Alle marka wuxuu yidhi taasi waa Ilaahay aayaadkiisii dushiinanu ku akhrinayna waana xaq. Ilaahayna dadka marka la dooni maayo caalamka dulmi, oo qofna xasanaad lahaa laga qaadi maayo, xumaan uusan lahaynna la saari maayo. Dulmigu labadaa dawcadba waa ka yimaadaa. Waxaad lahayd in lagaa qaado waa dulmi, wax aadan lahayn oo xumaana dusha in lagaa saarana waa dulmi. Marka labadaa dawcood midna dulmigu ka iman maayo, xumaan aan lahayn lagu saari maayo, wanaag aad lahaydna lagaa qaadi maayo wey. Yowma maalin buu cadaabka cadiimka ahaanaya tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal. Fa ama aladiina kuwii marka iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyadoodu akafartum baa lagu odhanayaa. Waaye mufasiriinta qaar waxay leeyihiin akafartum ay ajaxadtum waa diideen, bacda iimaanikum iimaankiina ka gadaal baad xaqa diideen weeyaan iyo rumayntii. Faduuquu markaa dhadhamiya alcadaaba cadaab bimaa kuntum waxaa ahaydeen dartiis takfuruuna markaa kuwa ku gaalooba. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhum wejiyadoodu ee fa fii raxmatillaahi bay ku sugayeen naxariis Ilaahi oo janna ah, hum iyaguna fiiha dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan. Tilka marka taasi aayaatullaahi Ilaahay aayaadkiisa weeye natluuha aanu akhrinayno calayka dushaada bilxaqi xaalay xaq ku dheehan tahay. Wama allaahu ilaahayna muusan ahanin yuriidu markaa mid la doonaya dulman dulmi la doonaya lilcaalamiina caalamka oo dhan. Walilaahi ilahay waxaa u sugnaaday maa makhluuqaad fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugnaaday iyo wamaa makhluuqaad fil ardi dhulka ku sugnaaday weeyaan. Wa ilallaahi alle xaggiisa ayaana turjacu lumuuru umuurta loo celinaya weeyaan. Kuntum waxaa ahaateen khayra ummatin ummatii ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijad loo soo saaro linaasi dadka loo soo bixiyo. Ta'muruuna waad faraysaan bilmacruufi wanaagga, wa tanhuuna waad reebaysaan can ilmunkari xumaanta, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi alla rumaynaysaan weeyaan. Walow aamana hadduu rumayn lahaa ahlulkitaabi kitaabka kuwa la siiyey lakaana wuxuu ahaan lahaa rumayntaasi khayran lahu markaa mid u khayr badan iyaga weeyaan. Minhum waxaa ka mid ahaaday almu'minuuna kuwa alla rumeeyey, wa akharuhum badankooduse alfaasiquuna waa kuwa daacada Ilahi subxana wa tacala ka baxay. Ilahay wuxuu leeyahay, alle wuxuu leeyahay makhluuqaadka cirka ku sugan iyo cirarkaba, makhluuqaadka dhulka ku sugan iyo dhulalkaba xaggiisa ayaana waxaasoo makhluuqaada iyo maaragtay dadka loo celinaya Alle subxana wa tacala buu leeyahay. Markaasuu abaal marinayaa wixii mutaystay marka waxa weye in la kala abaal mariyo. Waayahay, alle marka wuxuu yidhi muslimiintii iyo ummatu Maxamedow waxaad tihiin ummad koonkan loo soo saaro markaa midii ugu khayrka badnayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linaas.
Laakiin khayriyada waxay ku xiran tahay Alla sheegayo: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Saddexdaa arrimood marka laydinka helo ayaad maxaad noqonaysaan? Khayru ummatin ukhrijat linnaas. Amaa haddii kuwaa laydinka waayo, maya, maya. Waa yahay. Alle subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay khayriyada ummaddatan, macnaa ummad koonkan loo soo saaro, macnaa dee Nebi Maxamed sal ly slam makhluuqaadkao dhan ba ugu fadli badnaa. Ummadda Nebi Maxamedna ummadihii koonka loo soo saaro dhan bay ugu fadli badan tahay. Waase haddii shuruudda aynu sheegnay laga helo weeyaan. Mujaahid waxaa laga wariyey, waa ninkaynu soo baranay uu ahaa Imaam Ibnu Cabbaas oo koobi ah, soo maahayn kitaabka Usuulun fi Tafsiir, inuu yidhi: inahum khayru ummatin cala sharaa'id almadkuurati fi laaya. Ummadda Nebi Maxamed waxay ummaddaa ugu khayr badnaanayaan waa markii ay oofiyaan shuruudda aayadda lagu sheegay. Waa saddexdii: alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar waaliimaanu billaahi. Amaa qofku inuu yidhahdo anu ummatu Maxamed baanahay oo wuxuu rabo walaaqdo, haddii ummatu Maxamed waa waxa rabto walaaqato, kuma khayr badnaanaysid. Ilaahayna dadka wuxuu ku kala jecel yahay oo loo kala dhow yahay dee waa iimaanka iyo camalka saalixa. Marka haddii aadan la imanin rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shuruudaha aayadda lagu sheegay, khayriyaddii ummadda Nebi Maxamed sal ly slam kuma jirtid, mana heliysida, mana helisid wey. Marka waxa ummatu Maxamed ay khayrka ku helaysaa waa shuruudda aayadda lagu sheegay markii ay oofiyaan weye. Amaa haddii shuruuddii ay ka tagaan, khayriyadii heli maayaan. Warku saas waaye. Waayahay. Alle marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa kitaabka la siiyey haddii ay Ilaahay rumayn lahaayeen saasaa u khayr badnaan lahayd. Alle wuxuu yidhi laakiin isku mid maaha, kuwa fiifiican baa ku jira oo mu'miniina, Cabdullahi ibnu Salaam iyo raggiisii la midkaa weeyaan. Laakiin Alle muxuu yidhi? Wa aktharuhum alfaasiquun. Ahlu kitaabka badankooda waa faasiqiin daacada Ilahay ka baxdayo Alle subxaanahu wa tacala aan rumaysnayn weeyaan. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, cirar waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulal waxa ku sugan. Wailallaahi Alle xaggiisa ayaana turjacu loo celinaya alumuur, arrimaha dhammaantood. Kuntum waxaa ahaateen ummatu Maxamedow khayra ummatin, ummadtii ugu khayr badnayd ukhrijada loo soo bixiyo linaasi, dadka koonkan loo soo bixiyo weeyaan. Maxaad ku noqoteen? Ta'muruuna waad faraysaan bilmacruufi wanaagga, watanhuuna waad reebaysaan can ilmunkari xumaanta, wa tu'minuuna billahi. Aayadda fiirso, aliimaanu billaahi waxaa laga soo hormariyey alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Arrinkaasina ma aha saynu sheegnay waa ilaa ahmiyadda ay leeyihiin labada arrin. Maxaa yeelay waxaanu nidhi diintan inay baaqi noqoto ilaa qiyaami saaca waxa sababaya waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar oo ummaddu Maxamed ay samaynayaan. Marka iimaanu billaahi oo dee xeradaba lagu soo gelayay baa la dimariyey oo waxa la soo hormariyey alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waa ahmiyadda leeyahay darteed weeyaan. Walow aamana marka hadday rumeeyaan ahlulkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey, lakaana wuxuu ahaanayaa khayran lahu, markaa mid u khayr badan weeyaan. Minhum waxaa ka mid a almu'minuuna, kuwa la rumeeyey, wa aktaruhum badankooduna ahlukitaabka alfaasiquuna, waa kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhibaato yar mooyaan, dhibaato un mooyaane. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum, waxay jeedinayaan aladbaara, marka dhabarkay jeedinayaan, uma laa yunsaruuna, markaa loo helin maayo. Durubada waxaa la yeelay calayhim dushooda addillatu, liidnimo, aynamaa tuqifuu, meel kastoo markaa laga helo, ilaa bixablin, koox mooyaane, waayo min Allaahi ee Alle subxaanahu wa tacaala cid ku xiran mooyaane, iyo wa xablin min annaas, dadka markaa waxa weeyaan kuwa ku xiran mooyaane. Wabaa'uu markaa way la laabteen biqadabin carow min Allahi, Alle xaggiisa ka ahaatay. Wadurubada waxaa la yeelay calayhim dushooda marka almaskanatu, faqri. Daalika arrinkaasna wuxuu ka ahday biannahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen yakfuruuna markaa kuwa ku gaalooba biaayaati illaahi, Ilahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna waxay leynayeen alambiyaa, ambiyada, biqayri xaqin, xaqla'aan. Daalika arrinkaasna wuxuu ku ahaaday bimaa casow, caasimadooda darteed weeyaan. Wa kaanuu markaa waxay ahaadeen yactaduuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa markaa kuwa tallaaba weeyaan. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay idin dhibi maayaan kuwan markaas ahlu kitaabka ah ilaa adan, Mufasiriintu marka waxay leeyihiin waxa weeye inay idinka been sheegaan, maaragtay inay idin liidaan oo idin xaqiraan, been idinka sheegaan, waxyaabahaas maaragtayay been abuur idinku sameeyaan iyo inay sheegaan mooyaane. Cadka la sheegaya marka lan yaduruukum ila adan. Amaa ma awoodayaan inay markaa idin sameeyaan waa maxay darar weyn oo ah inay idin dilaan ama xoolihiinna ay si baraara u qaataan, ma u jeedaa, oo xeelad inay ku qaataan haa, laakiin inay xoolihiinna si baraara u qaataan dagaalka foolka foolan idinka hor yimaadaan awoodi maayo. Allah ba sheegayo inoo soo wada inay markaa fulayin yihiin oo ay baqayaan oo inay noolaadaan kumanaan sano ayay markaa jecel yihiin weeyaan. Waayahay. Waayo alle marka wuxuu leeyahay lan yaduruukum idin dhibi maayaan ilaa adan dhibaato mooyaane, wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna yuwalluukum waxay jeedinayaan aladbaara dhabarkay jeedinayaan, waa fulayiin. Uma laa yunsaruuna markaa loo helin maayo. Durad markaa waxaa la yidhi dushooda calayhim dushooda addillatu liidnimo aynamaa tuqafu markaa meel kasta oo markaa laga helo ay joogaan weeyaan, ilaa bixablin min allah in ilaahay xariggiisa qabsatayoo ilaahay rumaysay mooyaane, iyo wa xablin min annaas. Xablin min annaasna waxaa loo jeedaa dad muslimiina magan gashay mooyaane oo magangelyo ay siiyeen. Kuwa dad xarigood qabsaday iyo kuwa xarigga ilaahay qabsaday mooyaane, haddii aliba ku ron yahay intooda kale waxa weeyaan waa dad maaragtay liidnimo la saro in la laayo marka ay mudan yihiin weeyaan. Marka durubada waa la yeelay calayhim dushooda adillatu liidnimo aynamaa thuqifuu markaa meel kastoo laga helo ilaa bixablin min Allaahi in ilaahay rumaysayo xarig alla qabsatay mooyaane, iyo wa xablin min annaasi magangelyo iyo markaa cahdi dadka muslimiinta qayb ka mid ah macnaa ballantooda gashay mooyaane. Wabaa'uu marka way la laabteen biqadabin caro oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Waduribad marka waxaa la yeelay calayhim dushoodana almaskanatu faqri, oo waa laga yaabaa marka waaqac in la yidhahdo maanta muslimiinta iyaga ka qanisane. Faqriga loo jeedaa waxa weeyaan qalbigay faqri ka yihiin, oo iyagoo intaasoo hanti iyo xoolaa haysta ayay aaminsan yihiin marka inay faqri yihiin. Saa darteed marka maanta waaqaca aynu joognaa xataa dhubaynayaayo inay dadka dowladaha kale inay xoolahooda boobaan, khayraadka alla siiye inay fagtaan bay rabaan, iyagoo wixii la adduuniya haysta. Maxaa yeelay faqri bay ka baqayaan, faqri baa indhaha loo saaray, waxaanay haystaan uma muuqdo. Hadda waxaa dagaala maxay u samaynayaan? Waa inay dadka duwalka khayraadkooda inay helaan oo ay qaataan bay rabaan, iyagoo waxaas hanti ay haystaan uma muuqato weeyaan, taa kale u muuqato. Maxaa yeelay faqri baa indhaha loo saaray. Marka weligood faqrigaasay ku jirayaan. Qayb ka midna maba haystaan dee waxba. Faqri waa maxay dee? Dhulka yaallaan. Aakhirana waa maxay? Cadaab baa ka horreeya. Adduunkana waxba kuma haystaan, in badanoo ka midi waa faqri beerkooda aan beer ka xigin. Intooda wax haystana waa maxay? Faqrigu waxa weeye qalbiga iyo indhuhu saaran yahayo, dadka kale hantidooda u muuqato, tooda uma muuqato weeye. Daalika arrinkaasna wuxuu ku ahaaday beenam iyagu kaanuu waxay ahaadeen yakfuruuna markaa kuwa ku gaaloobaya biaayaati illahi ilahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna waxay leynayeen alambiyaa bikayri xaqin gardarro. Waa inaga soo sheegnay nabiyullaahi Zakariya iyo nabiyullaahi Yaxya waxay ka mid yihiin ambiyadii ay dileen, ambiyadii ay dileen ayay ka mid yihiin. Daalika arrinkaasna marka wuxuu ku ahaaday bimaa casow ay bisababi cisyaanihim caasinimada darteed weeyaan. Wa kaanuu markaa waxay ahaadeen yactaduuna kuwa xuduuda tallaaba, wixii ilaahay u xadeeyey kuwa tallaabay ayay noqdeen wey. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta.